Gudoomiyaha gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa warbaahinta u warabayay ayaa ka hadlay arrinta nabadgelyada gobolka Sool iyo warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay soo gaadhayaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo u socda xaqiiqi raadinta colaada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gudoomiyaha gobolka Sool hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Nahay gobolkan aanu ku sugannahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyo. Labadii casho ugu dambeysay wax dhibaata ah oo ka dhacay jiidana labadii casho ugu dambeysay haba yaraatee ma jirto, wayna xasiloon tahay. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan yihiin fariismahoodii deegaanka Tukaraqeed, meel ka xagga hore ee bariga ka xigta 10 kilomitr magaalada Laascaanood. Markaa socda gudaheeda waxaa la isla dhex marayay 24kii saacadood u dambeeyey ama 48dii saacadoodba war ku tira kuteena oo beena oo brobaganda ah oo ay fidinayaan dad wax magarata ah oo ay fidinayaan dad caadaystay ama ay dhaqan noqotay inay dhiigga dadka cabaan. Dadkaasoo baraha bulshada dhexdooda ku fidinaya war aan jirin oo kutira kuteena oo odhanaya Laascaanood waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran oo Qaramada Midoobey iyo AU-da oo shacabka reer Laascaanood raba inay arkaan. Waxaa leenahay wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Halkan annagaa joogna oo xukuumadda iyo madaxweynaha wakiil u ah. Dalkani waa Jamhuuriyadda Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaanba. Wafdi imanaysa haba yaraatee oo halkan imanaysaana ma jirto. Waxaan leenahay dadka masaakiinta ee maatada ah, carruurta iyo dumarka waxaa loogu akhriyayana waxaan leenahay warkaasi dhegihiinu yuu gelin, waa been sal iyo raatoon aan lahayn. Dadka dibadaha carruurtoodii geystay ee ubadkoodii waxbarashada wacan u haysta ee caafimaadka helaya ee lacagta caydha ah ee laga qaado dadka dowladaha kale ku nool ee Facebookyada brobagandiga soo gelinaya ee ummadda jaawarinaya, waxaa leeyahay isla yaabil rabadaan baa.
Geesta kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool ayaa ka hadlay mudaharad ka dhacay magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood waa sugan yahay. Waa jiraan sidii aad hadalladaba ka maqlayseen ama magaalada aadba nala joogtaan, carruuro yaryaroo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada. Booliisku waana kala eriyey, tallaabuna ka qaaday. Haddeerna nabadgelyay ku sugan tahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Sool. Marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Ciidaha fekerka khaldan dhiibaysa, carruuraha adeegsanaysana, waxaan leeyahay waxaa idinka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan oo ficil ka hadashaan ama cad ka hadashaan oo carruurta iyo maatada dhibaatada ka daaya.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, Laascaanood.